Dugsiga Sheekh Bashiir ee hoose dhexe ee magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay hablo macallimiina hal abuur sameeyey. Waxaan weydiin doonaa fikirka ku dhaliyey ee ka dambeeyey inay sameeyaan hal abuurka intan leeg.
Waxaan ahay macalimaad ka soo baxday kuliyadda tababarka macalimiinta. Aan ardayda weli qalijibinta sugaysa qalijibi ayaan nahay. Markasta waxaana lagu tababari jiray oo traininka nalagu siin jiray inaanu wixii hore ee jirnay iyo sidii hore wuxuu jiray aanu ka bedelo, oo berigii hore theory bay ahayd, practical kusoo kordhino. Awal horena fikirka practicalka anaa aad u dareemayay, oo waayo wax kasta markaan ku dhigano theory ku dhigano way nagu adkayd inaanu practically u samayno, laakiin markuu gacanta ka sameeyo weligii ilaawi maayo. Sidoo kale alaabtani faa'iido kale ayay leedahay, oo waa qashinkii meelaha ku daadsanaa. Nadiifinta magaaladeena iyo dalkeena Somaliland ayay aada uga qayb qaadanaysaa. Waxaad arkaysaan halka miisaankii anu xisaab baa dhiga. Tusaale ahaan jabrada marka la dhiganayo, ardayga waxaad tusaysaa isleegti, maadaama laygu soo tababaray kuliyadda oo si free aan wax kasta 100% ku qaadanaynay, inaan maantana anigu iskuul kasta oo dawliya oo baahi macalinimo ka jirto si free ah u buuxiyo. Waxaan rabaa inaan fursadda ka faa'iidaysto oo u mahad celiyo wasiirkeena waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii kuliyadda tababarka macalimiinta.
Dugsigaagii sare keebaad ka soo baxday, dugsigaaga hoose dhexe?
Dugsigayga hoose dhexe waxaan ka soo baxay iskuul la yidhahdo Jamaal Cabdinaasir oo ku yaala magaalada Burco. Dugsigaygii sarena waxaan ka soo baxay iskuul la yidhahdo Sheekh Ibraahim oo ku yaala isla magaalada Burco.
Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan iminkana Faadumo Siciid. Ku soo dhowo marka hore telefishinka qaranka.
Waan dhowey, aad baad mahadsantahay. Waxyaabaha nagu dhaliyey inaan samayno waxyaabahan, kow, maadaamaanu 2 sano oo boodhana xaraysnayn, maadaama labada sane boodhanka qarankayaga iyo dowladeedu ayna berber taagnayd, hadday tahay wasiirka, hadday tahay madaxweynaha oo shaqsigii waxaan hirgeliyey oo ahaa barnaamijkan inuu shaqeeyo oo noo suurtageliyey inaanu waddankayaga si free ah aanu u noqono macalimiin qarankan baahida ka jirta wax ka qabata ama wax ka daboosha. Marka anigu maadaamaanan shalay helin inaan dhigto practical inaan wax ku helo, maanta maadaamaan anigu nasiib u helay inaan macalin noqdo, waa inaan shalay wixii aan anigu dareemayey maanta ardayga aan wax u dhigayo waa inaan ka bedela. Imika tusaale halkan waxaad ku aragtaa keliyaha, waxa loo yaqaano maxay, keliyaha ayaad halkan ku aragtaa. Practical ardayda markaan ugu dhigayay waa kun hareerahayga tubayn. Markaan u dhigayay ardayda kelidaan soo iibiyey, dabeetana waxaan tusay maxay kelidu, qaabka waxyaabaha ay qabato, shaqooyinkeeda. Markii dambena ardaydii maxay ku dhiiradeen marka inay practical ahaan ku sameeyaan. Ardayadan oo ka mid ah ardayda fasalka toddobaad ayaa practical ku samaysay mutaas.
Siday dadku u badan yihiin, hal abuurkan hoos baa laga soo bilaabaa, oo waxaad arkaysaa markay carruurtu yaryar yihiin inay dee waxyaabahan san sameeyaan oo ku bilaabaan. Dhowaan baad san u samayseen mise wax hore idinku jiray bu ahayd oo markii horeba aad la soo barbaaranteen?
Waxa hal abuurnimada la yidhaahdaa waa waxa qofka isaga qalbigiisa ku jirta. Marka anigoo dareensanaa markaygii hore inaan hal abuurnimadan oo yaraantaydii jeclaa waxyaabahan oo kale inaan sameeyo, laakiin aanay ii suurtogelin, ayaan waxaan isku dayey si aan qarankayga waxyaabihii awooddii ay geliyeen ama aniga wixii ay gashadeen si aan wax ka mida u celiyo. Sidaan horeba kugu sheegay, abaalkii qarankaygu geliyey ma wada gudi karo.
Way ku yar tahay hablaha inay fikirra caynkan oo kale keenaan. Maxaad hablaha Somaliland fariin u diraysaa?
Hablaha waxaan kula talin lahaa inay tagaan kuliyadda tababarka macalimiinta, inay soo arkaan cilmiga yaalla, inay kasoo faa'iidaystaan. Ardaydu way kala duwan tahay. Markaan anagu ardayda laftarkeega markaan wax u dhigayno way kala duwan yihiin. Ardayga hooyadii educated tahay ama gurigiisa waxbarasho, gurigooda waxbarashada qof waxbartay uu joogo, ardayda kale oo dhan wuu ka heer sarreeya.
Faadma, dugsiyadaadii hoose dhexe sare halkeebaad ka soo baxday?
Dugsigaygii hoose dhexe waxaan ka soo baxay iskuul la yidhaahdo Qaadi Maxamuud oo ku yaala gobolka Togdheer. Dugsigaygii sarena waxaan ka soo baxay iskuul la yidhaahdo Ibraahim Jaamac Dhiif Haliqin loo yaqaano oo ku yaala isla gobolka Togdheer.
Fariintaada ugu dambeysa maxaa u diraysaa shacabka reer Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta ardayda waxbara ee ubadka soo saara?
Waxa weeyaan shacabkeenu inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha sidan oo kale ah. Iminka gurigan aad arkaysaa laydhkii buu leeyahay, rinjigii buu leeyahay, kartoomuu ka kooban yahay. Kelidanaan haya waxa weeyaan kartoomo iyo waxyaabaha decorationka loo isticmaalo ama waraaqaha iyo caagada aad arkayso. Bahashanna waa waxyaabaha loo isticmaalo faleemada, waa bahasha yare faleemada ku dhex jirta. Kafadan iyo miisaankan aad arkaysaa waxay ka samaysan yihiin iyaguna kartoomo iyo bahalaha yare screenka la iska tuuro. Wuxuu ka samaysan yahay waxa loo yaqaano caagad buu ka samaysan yahay la falkiyey ama farqanya loo yeelay. Waa iskoobe, waad samaysan kartaa. Waa dhiiltani, waxaa loo isticmaalaa waraaqo ama decoration, kartoomay ka samaysan tahay.
Waa dhaqankeeni.
You know, waxoo dhan waa wada dhaqankeeni. Kanoo kale waa maxay?
Waxaa laga sameeyey isagana waxaa loo yaqaano warqadda caagadeera spraytka laga sameeyo, waa ubixii ayaad ku dhex ridan kartaa guryaha la dhiganayay. Kamaanaa wada gaadhsin. Iminka waxaa hadhay waxa loo yaqaano wadnihii ama heartiskii baa hadhay, skeletalkii baa hadhay ama qalfooftii bini'aadanka oo iyaguna Ha, yes, waxa laga soo sameynayo aan weli lasoo dhamaystirin.
Oo laga soo sameynayo Walaa, halkaas su-aalan kaa weydiiyo, may socon kartaa, waa laga maarmi karaaba haddii ay tani sii socoto in inagu laftigeena aynu wax soo saar la soo baxno?
Haa, dal waliba wuxuu horumar ku gaadhaa ubadka waxbaranaya ama dhalinyaradiisu sida ay wadankooda uga shaqeeyaan. Waxaan odhan karaa dalkeenu 100% isku filaan buu gaadhi karaa haddii ay ubadka wax la barayaa ay ka soo baxaan juhdiga iyo dadaalka la gelinayo.
Badanka waxaa loo isticmaalaa cadaaladda oo iminka dhinacaasay u badan tahay. Marka waxa weeyaan xaggana u janjeedhaa ardaygu isagoo yar inuu cadaaladda barto. Ardayda ma ku tababaraysaan in xagga cadaaladda uu qofku ka dhisnaado oo qof yaroo qiyam loo cadaaladda wax ka yaqaana inuu soo baxo?
Cadaaladdu waa waxa ugu muhiimsan ee bini'aadanku isku raacaan ama ku kala hadhaan. Inay ardaydu cadaaladda barato, inay ardaydu maskaxdooda wax ka ikhtiraacaan oo wax cusub sameeyaan, inay ku dhiiradaan inay wax qaban karaan, inay waddankooda jeclaadaan.
Mumtaasir waxay ka mid tahay ardayda grade 7-ka ama fasalka toddobaad ah. Maxaad ka faa'iideed kaaga kordhay cilmigan halkan maanta yaalla?
Markaad macalinku casharka kuu sharxayo, dee waxa wanaagsan macalinku markuu casharkii sharxayo tusaalihii inuu keeno. Dee iminka macalimadu maalintii ay noo sharxaysay keliyaha, waxay noo keentay keliyihii oo suuqa yaala.
Intan adaa soo sameeyo, soo dhisan gareeya?
Haa.
Bal hadda yar sharax adiguna wuxuu faa'iideey aan eegne.
Dhinacan waa keliyihii, tuumbooyinka waa ka tuumbooyinka waa keliyuhu waa inta badan waa inta qashinka laga saaro biniaadanka jidhka. Keliyihii waa kuwa, tuumbooyinkana waxay u taagiin dee xaggii lagaga saarayey qashinka soo qaadisay.
Daawadayaal, hore waxaan u soo aragnay Mumtaas yar oo iyadu samaysay habkii keliyaha iyo qashinsaarkiisii. Alaabta halkan taalla, Muusow, wax ma soo samaysay aduu?
Haa, gaadhigana soo samey.
Nooca dhisaynkiisa muxuu yahay? Maxaad ka tix raacday?
Waa kuwii Hindida dusha furnaa.
Bal qaab xisaabeed iyo cabirka guriga bal hadda noo sharax.
Dhinacaa dheer waa 9 sentimitir dhinacaa dheer. Xaggana waa 6. Xaggan waa saaskii guriga.
Si fiican.
Halkiisan dheeri iyadna waa 4 xaggiisan dhinacana.
Si fiican.
Jiingadiisuna waa baalkii 12 jiingada intaa leeg.
Halkan waxaad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hal abuur ay sameeyeen macallimiin hindisay inay ardayda qaab aqooneed oo practical ah ay ku baraan. Haddaan nahay bahda warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu bulshada u soo gudbino ama qof kasta oo hal abuur la yimid aanu bulshada hor keenno, dhiiri gelinno, mar walba aanu ku dadaalno inaanu annaguna qaybtanu kaga jirno warbaahinta dowladda aanu dadka u soo gudbinno qof kasta oo hal abuur sameeyey. Waa Marwaan Sulub iyo sawirqaada Mawlid Cumar Kibaar.